Subxaana wa tacaala aan iscafino, aan walaalowno, aan isu cudurdaarno, aan isu ceeb asturno, iscayrsiga iyo isqixinta iyo isxoog sheegashada iska dayno. Anigu si kastoo aanu caraysnahay, si kastoo aanu xanaaqsanahay, si kastoo saacaddaas xanuun u ii hayo, wuxuu yihi rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa ashadiidu bisuraca." Ninka ragga, the strong man is not the one who wrestles the man. Ninka raggaa ninka ragga lagda maaha, walakina ashadiid aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. The strong man is the one who controls his anger. Ninka ragga waa ninka caradiisa celiya, waa ninka iscontrola. Haddaad arki jirteen anigoo qurbaha inta jooga, markay aan dhib la ii geysto iska caaytama ama iska cantarabaqash ku hadla, dalkayga waa ku caafimaaday, Hargeysa waa ku caafimaaday, aragtidii aan arkay dadkayga waa ku caafimaaday, soo dhaweyntii iyo jacaylkii iyo maxabadii Hargeysa layga muujiyey waa ku caafimaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas inka badan xikmad baan ka helay culimmadii, shuyuukhdii, talooyinkii walaalahan saaka u dumaysna Coldoon iwaaninahay ood maqlayseen. Khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr. Odayaashii, golihii guurtada, cid walba ay soo dhaweynaysay, jazaakum Allahu khayr walaalayaal. Waxaa weeye dhibka la ii geystayne aniga ogey wuxuu dhihi jiray ku caanbaxay: labada buug mid bay gelin, buugga adduun iyo midda aakhiro midkood. Haddii wax lagu yeeshane, weligiis baan wax lagu leeya ma arkine, ciddii wax u sheegata waa siin jiray. Haddii dhib loo geystane, iska cafin jiray, iska cafin jiray, wuu iska cafin jiray, wuu iska cafin jiray. Waalcaafiina can innaas allahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayd, kuwa carada qariya, ahlu jannaha, those who hide their anger, who control it, baa Ilaahay janno ugu bishaareeya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ninka yidhi: "Awsini ya rasuul Allah, give me advice, O messenger of Allah." Rasuulkii Alla wiwaani. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin." Caradeydii waan qariyey, dhoola caddayn baan ku bedelay, cafis baan ku bedelay. Haddaan caawo dhintana waa cafis, haddaan dhaawacaan igu soo weynaadana oo disable aan noqdo, dhiig igu furmo ama stroke igu furmana, waa cafis walaalahay. Laakiin codsi: gumaysiga iska dhiciya, gumaysiga la dirira, wayaanada la dirira, Liyu Boolis la dirira, ciidamadooda la dirira, qabiil walbow, koox walbow, degmo walbow, degaan walbow, tuulo walbow diida, Carab diida, Cajam diida, badihiina, berigiina, dalkiina ilaalsada. Soomaali weyn guulaysta, Allah idin ciseeyo, sharaf ku noolaada. Soomaali kuma mashquulaya anigu. Maryam Dhasaglaan ujeedaa, Huraala Kenyatta, Milalikh, taariikhdii baan hayaa aniga. Maabkayga waa kaasaa, maabkayga waa kaasaa, dalkayga waa kaasaa. Soomaali weyn baan aaminsanahay. Cadowgeennu waa kuma? Buuggaa nin beesha Isaaqa qoray, taariikhdaana baraysa. Cadowgeennu waa kuma? Nin beesha Isaaqa qoray. Cadowgeennu waa kuma? Cadowgeennu waa kuma? Taariikhdaana baraysa. Dhulkii awowgaa ninkii qaatay waa ninkaas cadowgaagu. Awowyaalkaa ninkay la dagaalameen, kaas weeye cadowgaagu. Midka hadda doonaya badahaaga iyo birigaaga inuu qaato, kaas weeye cadowgaagu. Midka ciidamadihiisa dhulkaaga ay.